Islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa nagu dilaya. May hayna ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun. Waad sii lugoysayuno dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaano soo dhahay namari hebelow cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnaya. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkaygu way fudud yihiin horta. Reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan. Wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda haddamaana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qowmiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna ha igu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa layska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu waxaa tahay qof xil haya. Markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa.